Barcelona habeenka saddex gool bay ku badiyeen. Yani maray ciyaartu ina dhammaanba waxaan soo qoray Barca waa badisay 2 gool iyo gool oo Raphinha camal loo ciyaarta macnaha yani ku sabaran yahay baan soo gelcaan. Barca waa badisay. Ee Maxamed, ciyaarta ma dhammaan, maxaa u soo gelinay? Yani waxaan sugayay gool saddexaad inuu imaan doono. Waxaanu kusoo daba qoray waa kaas kii saddexaad nagu kala wada habeenka. Barca sidaas bay ku adkaatay ciyaarta, saddex gool bay ku badiyeen. Wax weeyaan Barca ayaa goolka lagu bilaabay. Atletica Barca isii wata wataan idin dhihi jiray, war kooxba hadday u jilcan tahay Barca, yani Barcelona waa Atletico Madrid. Atletica ujeeda Madrid dhidhibaysa ya awlaadul caasima, ciidaha caasimadda ka yimaaday, nimankan u jilcan yihiin. Marka wataan idin dhahay, war nimankaas nimankaan bulkeet u yihiin. Sanad walbaba waa bilaabaan kene gish, kene gish, kene gish, kene gish lala siiyaa, waa laga bareeja, waa loogu daraa. Marka nimankan dhan jabhadda ujeedid easy ay u yihiin. Waa ordaya tababaraha Simeone, ordaya marka ciyaarta dhamaatay, ordu ku baxay rabino. War maxay ordaya adiga? Qolka laga dabagalay yaa haddii laga badin ordaya la macnaha Simeone maxay tahay habaa la siin jiray ya bal day Felix wuxuu sameynayo. Inkastoo Felix mararka qaar waxba aan ku jirin daacadii. Felix wuxuu ka qaadanaa go'aano aan macquul ahayn buu qaadanayaa. Ya waxa weeyaan haddii xataa Pedri uu wax yar tawday, ma aqaan inuu dhaawac yahay in kale, waa arki doona kolley, waa la bedelay. Laakiin Raphinha ciyaarta sagahay waay Raphinha u bedelaysa waa sax, maadaama Raphinha dhaawac uu ka soo kacay, laakiin ciyaarta noocan waa inaad riski qaadataa. Hoggaan baa horyaalka u qabanaysa, sii xijisanaysaa. Raphinha waa dadka kooxda kale kaa hayo, waa the main man. Waa Barcelona kan hadduu joogo Barca wax kale waa. Yamal ma aha the main man. The main man waa ka Rafa, waa ninka hadda la wareysanayo weeyaan. Ninka markuu Barcelona joogo Barca way dhammaystiran tahay. Ya.